Aragtiyaan leeyahay, waanaan hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo, sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
Maya, halkan qof kuma jawaabi kartid adiga. Fiiri, golaha joogtaa, golaha dhexe ma qof ugu jawaabay?
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowlad baan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Ay soo waay, ajandaa la keen, ajandaa ku jiro. Ay soo waay.
Oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya. Howlwadeennada aqalka, xoghayaha, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, sidaad ogtihiinba ayaantan waxaa inoo socotay doodii ahayd aqalka sare iyo awoodihiisa. Saa ogtihiin, mudana guddoomiye, sanatarada ama maxay ahayday aqalka sare ama xildhibaanadaba xaq waxay u leeyihiin inay ka hadlaan ajandaha u yaalla mar walba. Waxaana maxay ahayday sharciga uu u siinayaa xildhibaanka ama sanatarka, xeer hoosaadka iyo dastuurkuba sida ay qabaan, inuu maxay ahayday aragtidiisa uu kusoo gudbiyo badhanka. Intaas markii laga soo tago, ayaan dhawey dood baa halkan ka dhalatay. Xildhibaan baan ahay, ajandaan ka hadlayay noo yaalay. Dee haddii maanta maxay ahayday qofkii xildhibaanka ah haddii uu toosintii qaranka oo isaga uu u dhaartay hadday noqotay eed oo lagu dabagelayo xildhibaanka aragtidiisa, aanu soona gudbin karin, aanu dowladdii toosin karin, aanu maxay ahayday dhaliili karin, dee dhibaato meesha taalla ay leedahay. Waxaan aada uga xumahay, anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya, in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhiban oo dalka ilmaheedii u ogolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay ahayday qaraxii daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay ahayday arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay ahayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Wax yar, Senator Leyla.
Guddoomiye.
Ha, laakiin is-eedeynta iyo hadda ajandahayna ma ku saabsaneen.
Guddoomiye, way Guddoomiye, adaan kugu yidhi, adaan kuu xil saaray guddoomiyaha iyo golaha aqalka saraaba waxaan u sheegayaa.
Waxaan ka hadlaynay wax Ha, laakiin Ha, laakiin shakhsiyaad isweeraray meeshaan maxkamad ma mugta. Shakhsiyaad isweeraraan waa lagu dhaliili karaa, adigana wax baad dhaliili kartaa, laakiin hadda ajandaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay.
Guddoomiye, Guddoomiye,
Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta, inta baan ku qaadaynaa marka.
Guddoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira.
Ha, laakiin ajandaha ka baxaysaa, ajandaha ka baxaysaa.
Ajandaha kama bixin, guddoomiye.
Ajandaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragtiyaan leeyahay, waanaan hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo, sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
Maya, hadda halkan qof kuma jawaabi kartid adiga. Fiiri, golaha joogtaa, golaha dhexe ma qof ugu jawaabay?
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowlad baan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye.
Maya, hadda ajandaha ma ku Ay soo waay, ajandaha la keen, ajandaha ku jirto.
Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.